Maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid a shir xasaasi ah oo maanta ka furmaya Garowe iyo Madaxweyne Farmaajo oo ka baaqday ka qaybgalka shirkaasi. Haddaba maxay yihiin arrimaha muhiimka ah ee diiradda lagu saari doono? Ra-iisul Wasaare Kheyre oo dhooloto siyaasadeed ka sameeyey Puntland iyo Madaxweyne Deni oo sare u qaaday miisaanka Kheyre. Muxuu yahay iskaashiga ka dhexeeya Puntland iyo Kheyre? Dhacdo aad u fool xun oo laga soo tabiyey Muqdisho xilli ciyaartoydii kubadda cagta Koonfur Galbeed lagu weeraray baskii ay la socdeen. Intee ayuu gaarsiisan yahay khasaaraha soo gaaray? Yaase ka dambeeyey? Maxay mas-uuliyiinta dowladdu ka dhaheen weerarkaas? Warbixinno iyo xogo ayaannu idinkaga haynaa. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo go'aan xasaasi ah ka gaartay sidii ay Cali Guudlaawe ku geyn lahayd magaalada Beledweyne, iyo shacab ku dhammaaday qarax gobolka Jubbada Hoose ku qabsaday gaari ay la socdeen. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Talaado ah, 29-ka bisha 12aad ee Disembar sanadka 2020. Barnaamijkan Wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaada dib u dhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiinna idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aan ku bilowno wararkeenna. Shir xasaasi ah ayaa maanta ka furmaya magaalada Garowe ee xarunta waa maamulka Puntland, iyadoo Madaxweyne Farmaajo uu ka baaqday ka qaybgalka shirkaasi. Hoteelka Martisoor ee magaalada Garowe waxaa maanta ka furmi doonaa shir uu soo qabanqaabiyey Machadka Cilmi Baarista Heritage ee ka howlgala Soomaaliya, ayna ka qaybgeli doonaan mas-uuliyiin iyo dad shacaba. Shirka waxaa diiradda lagu saari doonaa dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya, doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan gaaritaanka doorasho dadweyne, hanaanka federaalisamka ee ay Soomaaliya qaadatay iyo arrimo kale. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka, madaxda dowlad goboleedyada qaar, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, golayaasha ee dowladda Soomaaliya iyo ergooyin kale oo boqolaal gaaraya ayaa lagu casuumay shirkaasi. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble oo u arka shirkan mid aan u wanaagsanayn maadaama ay joogaan rag aysan siyaasad ahaan isku dhoweyn ayaa ka baaqsaday ka qaybgalkiisa, waxaana ku matali doona Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ah shaqsi ay rumaysan yihiin inuu difaaci doono. Shirkan marka uu soo dhammaado maalmaha soo socda, waxaa la filayaa in Garowe ay ka dhacaan shirar gaargaar ah iyo kuwo guud oo looga hadlayo arrimaha cakiran ee doorashooyinka dalka. Warar hoose ayaa sheegaya in mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleedyada ay heshiis ku gaari doonaan halkaasi. Saddex madaxweyne dowlad goboleed oo kale ah Saciid Deni, Axmed Madoobe iyo Qoorqoor ayaana ku sugan magaalada Garowe. Wixii warar ah ee ku soo kordhaa wararkeenna dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah. Qaybihii hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkaas oo uu kaga qaybgeli doono shir looga hadlayo arrimaha Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, golayaasha kala duwan ee dowladda, xubno ka tirsan golihii xukuumadda ee xilligii Kheyre, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb qaatay soo dhoweynta ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Kheyre. Soo dhoweynta Kheyre loo sameeyey ayaa bixisay fariin siyaasadeed oo ku aadan taageerada ra-iisul wasaarihii hore ku leeyahay Puntland. Dadka sida dhow ula socda waxay sheegayaan in kooxda siyaasadda Puntland go'aamisa ee Arlajan ay sanadkan doonayso in ay ka dhisto Xasan Cali Kheyre si uu u noqdo madaxweynaha xiga ee bedeli doona madaxweynaha haatan talada dalka hogaamiya ee Farmaajo. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Dhacdo aad u fool xun ayaa laga soo tabiyey Muqdisho xilli ciyaartoydii kubadda cagta Koonfur Galbeed lagu weeraray baskii ay la socdeen. Ciyaartooy ka tirsan kooxda Koonfur Galbeed uga qayb gashay tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyada ayaa xalay lagu dhaawacay magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in ciyaartooydan oo ka soo baxay garoonka Injineer Yariisow roobka looga dhigay dhagaxaan xilli ay socdeen markaasi amaba ay la socdeen baskii ka soo qaaday garoonka kuna sii jeeday goobta la dejiyey. Taageerayaal Soo qulqulayay amaba ka soo qulqulayay garoonka Injineer Yariisow ayaa la sheegay inay geysteen falkaas oo ka baxsan isboortiga iyo dhaqanka taageerayaasha. Wararka qaar ayaa sheegaya in falkan ay geysteen taageerayaasha Koonfur Galbeed oo ka caraysan guuldarrada soo gaartay ay si qaldan dhagaxaan iyo dhalooyin ku weerareen baska ay la socdeen ciyaartoyda Koonfur Galbeed, iyaga oo mooday kuwa gobolka Banaadir, maadaama ciyaartoydaasi ay saarnaayeen gaari uu ku buufsan yahay caalanka gobolka Banaadir. Ciyaartoyda dhaawacantay oo ay ku yaalaan daqaro iyo dhaawacyo kale ayaa la dhigay cisbitaalka Erdogan ee magaalada Muqdisho, halkaas oo xaaladooda lagula tacaalayo. Guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Cali Yare, ayaa si kulul u cambaariyey falkan lagulana kacay ciyaartoyda Koonfur Galbeed. Xulka Koonfur Galbeed ayaa ka haray ciyaaraha dowlad goboleedyada kadib markii shalay galab kooxda gobolka Banaadir ay ugu awood sheegatay 3 gool iyo gool ciyaar semifinal ahayd oo ka dhacday garoonka Injineer Yariisow Stadium ee magaalada Muqdisho. Weli waxaad nagala socotaan Warqaad TV. Iminkana waxaa maalintii labaad bandow uu saaran yahay xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyne kadib markii lagu daadiyey ciidan Soomaali iyo AMISOM ee markaasi ka kala tirsan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in uu mar kale iskudhac dhex maray ciidanka Jenaraal Xood iyo ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya, inkastoo uusan jirin khasaare ka dhashay. Guri kasta oo ku yaala xaafad ka mida Beledweyne waxaa la sheegayaa in la dhigay ciidan Itoobiyana, Jabuutiyana iyo kuwo Soomaali ah, waxaana ka sii daraysa xaaladda kacsan ee magaaladaasi. Ilawareedyo muhiim ah ayaa inoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay qorshaysay in awood ciidan ku geyso gobolka Hiiraan madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi ee Cali Guudlaawe, kadib markii ay ka quusatay waanwaantii ay waday. Magaalada ayaa ku jirta xaalad colaadeed, waxayna qarka u saaran tahay in uu ka dhaco dagaal sokeeye, iyadoo ay soo tarayaan qayladhaanta waxgaradka. Cali Guudlaawe oo la doortay bishii Nofembar ayaanu weli la caleemo saarin, sababtuna waxay tahay dowladda federaalk oo doonaysa in lagu caleemo saaro Beledweyne. Hase yeeshee waxaa taas ka soo horjeeda beesha Xawaadle oo ka mid ah beelaha degan magaaladaasi. Waa hagaag. Haatanna haddii aynu fiirino, maamulka rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed ayaa sharci darro ku tilmaamay tallaabadii ay ku kala dirtay Wasaaradda Ganacsiga Soomaaliya kadib kulan deg deg ah oo isugu yimaadeen. Wasaaradda Ganacsiga Soomaaliya ayaa shalay kala dirtay maamulkii rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, waxayna si kumeel gaar ah u magacowday xubno ee kala matalaya shirkadaha waaweyn ee dalka. Agaasimaha guud ee rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, Cabdi Abshir Dhoore, ayaa sheegay in wax lala yaabo uu yahay warka ka soo yaray Wasaaradda Ganacsiga Soomaaliya. Wareegtadii lagu kala diray xubnahan ee ka soo baxday xafiiska wasiirka ganacsiga ayaa Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo ka tirsan Hormuud loogu magacaabay guddoomiyaha rugta, halka Cabdiweli Maxamuud Warsame iyo Cali Xasan oo ka kala socday Somtel iyo Almoha Genaraal sida ay u kala horeeyaan laga dhigay guddoomiye ku-xigeenno. Maamulkan oo ka mid ah ee markaasi mid ku meel gaar ah ayaana loo qabtay inay muddo markaasi 60 cishaha ku qabtaan doorasho markaasi lagu soo dooranayo madaxdii ee hogaamin lahayd rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, oo markaasi wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya markaasi lagu kala diray, walow ay madaxdii hore arrintaasi si aad ah uga soo horjeesteen. Ugu dambeynna, gaari tagsi ah oo shalay galab ka baxay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose kuna sii jeeday deegaanka Dhobley ayaa lasoo sheegayaa inuu qarax ku qabsaday meel ku dhow deegaanka Taabta ee isla gobolkaasi. Wararka ayaa sheegaya in gaarigan oo ay la socdeen toddoba qof oo shacab ah ay la kacday miino waddada ku aasneed oo uu dul maray ee markaasi salaadii maqrib kadib. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in qaraxaasi ay ku dhinteen dhammaanba toddobadii qof ee la socday gaarigaas oo ay ku jireen darawalka iyo ilmo yar oo 6 bilood jir ah. Meydadka dadkan ayaa la sheegay in xalay loo qaaday deegaanka Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose si loogu wareejiyo dad ehladooda ah oo halkaasi degan, eena kadibna markaasi loo aaso. Ma jirto ilaa hadda cid markaasi sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas lagu dilay dadkaasi, Iyadoose sidoo kale aysan jirin cid ka tirsan maamulka Jubbaland oo ka hadashay dhacdadan uurku taallada leh ee qabsatay shacabkan aan waxba galabsan ee mar keliya ku dhammaaday qaraxa qabsaday gaarigooda. Qodobkaas ayaa u dambeeyey wararkeenna tan iyo warkan war la mid ah.